Markaan bajaajka usoo galay een lugta u horey soo saaray ayuu mindi igu qabtay. Wuxuu igu yiri, "Car juuqdhe, mana hadli kartid, juuq, car juuqdhe, mana hadli kartid." Kadib suu iisii waday, wuxuu igeeyey guri. Guribuu igu haystay 6 habeen. Lixdii habeen markuu igu haystay, uu kolba suu doono iga yeelay baa afar nin, afar niman ayuu iigu yeedhay. Afartii nin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Najmo Muxidiin Sheekh Cabdisamed. Waxaan ku dhashay wadanka Itoobiya. Hooyadii iyo aabahay anoo yar ayay kala tageen. Hooyadii waa iska kay tuurtay. Hooyadii markay iska kay tuurtay, nolol adag baan iska soo koray. Noloshii adkeyd markaan iska soo koray een weynaaday ayaan isidhi, "Iska shaqayso." Kadib markaan iska shaqayso isidhi baa xaggan Somaliland ee welibana Wajaale ayaan shaqo usoo doontay. Shaqadii anoo xaafad u shaqaynaya baa inan jaarka ayaanu isbaranay. Inankii markaan isbaranay baa habeen anoo usii socda suuqa ayaanu is aragnay. Wuxuu igu yiri, "Xagee tegaysaa?" Waxaan ku yiri, "Suuqa, anaaba suuqa u socda oo kusii gaarsiinaya, soo gal bajaajka." Saa markaan bajaajka usoo galay een lugta u horey soo saaray ayuu mindi igu qabtay. Wuxuu igu yiri, "Car juuqdhe, mana hadli kartid, juuq, car juuqdhe, mana hadli kartid." Kadib suu iisii waday, wuxuu igeeyey guri. Guribuu igu haystay 6 habeen. Lixdii habeen markuu igu haystay, uu kolba suu doono iga yeelay baa afar nin, afar niman ayuu iigu yeedhay. Afartii niman markuu iigu yeedhay iyo isagii baa shantoodii baa bajaaj bay soo kaxaysteen. Bajaajkii bay igu kaxeeyeen, magaalada meel ka baxsan ayay igeeyeen. Say doonaan markay iga soo yeeleen baa isaga kii i kaxaystay markii hore iyo ku kale ayay iga soo tegeen. Markay iga soo tageen baa saddexdii nin baa igu soo hadhay. Saddexdii nin iyagoo leh, "Ma dilaa? Kowma kaga siinaa? Ma gowracnaa?" baa askarta roondada oo wareegaysa ayaa meesha iigu timiday. Markay meesha timiday ay arkeen nimankii, way baxsadeen. Anigii oo meesha jooga ayay soo qaadeen, waxayna i keeneen saldhigga Wajaale. Saldhigga Wajaale markay i keeneen baan wiilka reerkoogii baan sheegay. Reerkoogii markaan sheegay baa hooyadii baa lasoo xiday. Hooyadii markii lasoo xiday bay hooyadiina waxay sheegtay kuwii kale. Hooyadiina sheegtay kuwii kale, ayagana hooyooyinkood baa lasoo xiday. Markii hooyooyinkood lasoo xiday ee hooyooyinkood lasoo xiday baa aniga oo bigii waxaa laigu qoray inaan anigu, maxay ahayday, raalli ka ahaa oon anigu la heshiiyey, oon anigu, maxay ahayday, raalli ka ahaa oon anigu la heshiiyey baa oo bigii la ii geliyo, aniga laygu qoray. Taliyaha Cabdilaahi Sabilne baa aniga meeshii iyagiina uu sii daayay, anigana meeshii buu igu reebay. Kadib markuu aniga meeshii igu reebay, aan anigu meesha ku dhabaatan aan ku dhibaataysnaa, aan meesha iskaga jiray baa isagoo Wajaale xaggan iyo Hargeysa usoo kacaya oo soo socda maqrib ayaa anigii soo qaaday. Maqribkii markuu soo qaaday baa suu ii soo waday baa wuxuu i keenay saldhigga ku yaala Gebili. Gebili markuu i keenay baa waxaa la yidhi, "Way waalan tahay naagtan, waana xagga dhimirka ee dhakhtarka waalida ee Gebili ku yaala geeya." Maxkamadii baa la geeyey. Maxkamadii baa layga sii qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii baa yidhi, "Inantan yar ma waale, waxaad ku sheegaysiina maaha." Kadib waa laysoo celiyey. Markii lasoo celiyay, saldhiggii laygu soo celiyay. Saldhiggii sidii iskaga dhex jiray. Markasta maxkamadda lay geenaya, kolba lay soo celinaya, kolba la geynaya maxkamadda maalin kasta.
Gudoomiyaasha labada xisbi mucaaradda ee Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ay waxay kaga jawaabeen eedeyno kaga yimi xukuumadda, iyagoo dhanka kale kusii adkaystay inay samayn doonaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan, waa sida hadalka u dhigeen, ee sharci darrada ka jirta dalka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland, khusuusan dadkii magaranaysaayey madax dhaqameedka ahaa oo giddigooda ku baaqay kelmaddii sax ahayd ee ahayd dowladdu inay doorashada madaxweyneha qabato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana beeshii shalayta hadashay ee Suldaan Xasan, suldaanka guud, oo isna shalayta hadlay. Waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa dictator ya keliya taliye. Somaliland weligeed bay ma aawan. Maxamed Siyaad bay ku diideen keliya taliya, weliba aan awood leadership lahayn, qabiil ku hantaqiya, ya ummadda qaybinaya, policy lahayn. Waanu ku diidnay, we reject. Somaliland ma ogola dictatorship ya aan aqoonteedii qarasnimo lahayn. Marka wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa wuxuu yidhi, waa calaamada aakhir zamanka Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan dhalay oo Xamar u doonatay magaalada Saibos. Calaamadaha aakhir zaman waxaa ka mid ah Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhir zamanka. Waa tii la yidhi aakhir zamanka nabigu yidhi Marka dad aan talin jirin talada qabtaan waa calaamadaha, calaamadaadna ka mid tahay. Foosiyo qura kama midnahay. Ilahay dalkeena ha hagaajiyo, nabadgelyadeena ilaaliya. Erega waa mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaad weyiin 75% dhalinyaraatiin, mustaqbal u baahantiin. Maanta Waaheen way gubatay, 2 bilood bay maraysaa. Dadkii kulahaa gaaraha ee biila ka qaadan jiray waxay lahaa dhisina. Imaa isha wuxuu ugu yidhi $15,000 baanu ka qaadan jirnay kale ah, ilaa haddana lanooma inaan dhisno, naqshadna ma soo wadaan. Waxay yidhahdeen naqshadda, yacni tamarta maanta aynu marayna, tamarteynu waa kaasoo Waaheen baa gubatoo ilaa 50,000 oo qof baa ku noolaa. Waa weer mid xamaala, mid shaxaada, mid wax iibiya. Maanta dadkaas waa camal la'aan. Ma sixii bay 500 hal kun maraya, siciro halku maraya waa ogtihin. Iyaguna waa iyo waxa ummaddii ka mas'uula ayaa inay kororsadaan oo sii fadhiistaan maahane waxa alaa wax ka fekeraya aan jirin. Taasaanu doonaynaa inuu doorashada u dhacdo, taasaanu doonaynaa inuu isbeddel ku yimaado, taasaanu doonaynaa inaynu Somaliland socota oo ummaddeeda dee u adeegta oo biyo siisa oo caafimaad siisa oo waxbarasho siisa. Dowladnimo waxaasaa lagu yaqaan. 4 sano iyo badh muran, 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 muran aan ahayn. Bal waas wax kale soo sheegeen 20kii sano markii ay ka wada hadlayeen, may inoo sheegeen wax alla waxay qabteen, waxay doonayeen dabacsan may inoo sheegeen. Aflagaaday keeneen, aflagaaday u qabteen. Marka dalkani ma wadi kartaan, ma wadi kartaan.
Waxa ayaan darro ah oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanku aanu dhammaystirin oo xeerku guddi ku sheegaya markay dhammaystirmaan ee guddiga ururada loogu talagalay iyo axsaabta, oo iyagoo aan hawshoodii dhammaan oo xubnahoodii dhammaan inta la dhaariya xafiiskii la fadhiisiyey iyo xafiiskii shaqaynaya komishinka shantu joogtay joogeen, lixdu lixdii aan lix iraahdo, inan baa u maqnaa, hal inanna wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudow mar hore iscasilayo, wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhow ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay oo ay ahayd inay gudbiyaan. Bal hadda u fiirso, afartaa xubnoodna shaqaa degdeg loogu qabo because xukuumaddaa doonayso wax iyadu doonaysa sharci u taqaan. Lixdii xubnood ee kale ee komishinka ee shaqaynayey ee ay ahayd in 20-ka bisha bilaabaan, xukuumaddu lugtay qabatay. Waxay lugta u qabatay in guddoomiyahoodii ay iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyihiin inay goortay doonaan doortaan, goortay doontaana bedelaan. Ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii. Waxa weeye pressure baa la saaray xafiiskii, waxa la yidhi shaqaale waa la kala diray, dhiijiigoo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacaabay baa la wuu xukumaa. Marka waa wax la yaab leh taasu. Marka waxaanu runtii ka digaynaa, ka jawaabaynaa, taageerayaasheeda ugu baaqaynaa inay ka jawaabaan arrinta noocaasa ee afduubka ah, ee dimuqraadiyaddii la afduubayo, ee dalkii lagu gelinayo madowga lagu gelinayo. Marka taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa hanaanka uu dastuurku inoo jideeyey ee qodobka 32 uu tilmaamayo, qodobka 32 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo bannaanbax silmiya ku muujiyaan. Annana wax kale kamaanaan dalban. Dadka waxaanu ka dalbanaynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan wakhtiga la gaadho iyo maalinta loo baahdo. Ta noocaasa ma aha ugub, maaha, waa curad. Yacni waxaan horuu jiri jirin maaha, way jiri jirtay. Waxaa qof walow Somaliland uu ka helayaa YouTube-ka Muusoo ku baaqaya oo wada oo nala mudaharaadaya. Halkaanu shalay ka mudaharaadayay, markii Muuse nala mudaharaadayey ee Maxamed Kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaadayey, ee aanu Kulmiye iyo u cudahayn, ee Faysal kan yahay aanu Kulmiye ahayn annaguna, ee halkaa laga mudaharaadaya loo soo baxayey, maalintaa xalaal bay ahayd miya? Maantana waa xaaraan miya? Ceeb weeye taas. Waxaanu leenahay maalintaa waxay ahayd unbay maantana tahay. Wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la samaynaya, lagu baaqaya, wax kale maaha. Ta noocaasa ayuunbaa maantana lagu baaqaya. Weliba maydaan samayn jirin ina waraaqa u gudbisaan. Annagu hannaanka sharcigaanu maraynaa, waanu dhowraynaa, waanu ilaalinaynaa. Waxaanu si cad u caddaynaynaa in aanu nabadgelyada dadkayaga farayno, ilaalinayno, leenahay taageerayaasheeda isbarbar taaga ciidamada ammaanka oo kala shaqeeya.
Shaqadooda hadday qabsanayaan qolada xukuumadda ele ammaan baa la ilaalinaya. Ammaanka waxay ugu xil saarayn iyagaa mas-uulka ah, ha ilaaliyaan ammaanka wixii looga baahan yahay. Laakiinse ma aha ammaanku xuquuqda muwaadiniinta oo loogu marmarsoodo ammaanka. Waxba gabood ha ka dhiganina. Ammaanka muwaadiniinta ilaashata, waana ilaashanayaan. Xisbiyada mucaaradku qayb bay ka yihiin inay ilaaliyaan, waana ilaashanayaan. Waxaynu isku haynaa waa wax ka duwan, waa hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaad diideen in la idinla tartamo.